Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay dadaalada Ra'iisul Wasaare Roble ee dhinaca doorashooyinka ee xildhibaanada Golaha Shacabka, isla markaana raaligelin loogu siinayay hadal maanta kasoo yiray qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhaqanka ee gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii, wasiiradii iyo odayaashii dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay raaligelin buuxda siiyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo taageeray hanaanka uu doorashada ku wada ra'iisul wasaaraha.
Nimankaa hadalkooda inaannu beeninno oo aan waxba ka jirin oo aanaan kula soconin haddaannu reer waqooyi nahay ayaannu halkan dadka uga caddaynayna, dowladdana uga caddaynayna.
Awalan, Cismaan Aw Maxamuud Maxamed iyo Maareeye, Maaleeyana waa la yidha, anu Maaleeyaan u aqaanaa ninkaas, Xayir Maxamed Cabdi Xayir, warkooda hadallada ka soo yeedhay ku eedaynayaan ama ku xagxaganayaan dowladda, ra'iisul wasaaraha iyo xataa beelaha iyo dhaqanka walaalaha aan nahay ee xusmadda iyo xaqdhowrka iyo qadarinta isku leenahay, waan ka raali gelinayaa. Anigaa odayaashoodii Buurmadow, anigaa odaygiisii.
Runtii kulankan caawa waa kulan aada u qiimo badan oo ay iskugu yimaadeen waxgaradka ee ka soo jeeda Somaliland, oo runtii hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd siyaasiyiin iyo hadday noqon lahayd waxgarad. Waa kulan aan ugu talagalnay inaan qiimayno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ka raaligelinno hadalladii ka soo yeeray rag siyaasiyiin ah, xildhibaanno ah oon saaxiibannahay, oo runtii ku mashquulsan isagoo xildhibaan ah inuu xildhibaan kale doorashadiisa maamulo. Runtii waa gaf weyn, waa khalad weyn.
Runtii codka maanta ka soo baxay xarunta guriga Cabdi Xaashi, aniga runtii waxay igu noqotay loo qaadan waa. Loo qaadan waa waxa ay igu noqotay waxa weeye, waxay dhaliilayaan waa kuraasi broseskeedu soo maray oo lagu ansixiyey isla gurigaa nafteeda, isla gurigaa naftiisa.
Horta ra'iisul wasaaraha waa xaal marinaynaa beeshiisa oo halkan laga carbaabay shir maanta la qabtay oo la aflagaadeeyena, annagu beelcizi iyo karaamale baan u naqaanaa, weliba wax badani naga dhexeeyaana, iyana waanu xaal marinaynaa. Intaa markaan ka soo gudbo, wuxuu yidhi ninkii gabyaagii weynaa ee gabayxaddii la odhan jiray, wuxuu yidhi: bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa habeenkiiba wuu i bidhan lahaa bahalkii cawlnaayey, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waar ninkii Roobloo ra'iisul wasaarihii oo joogay heshiiskeennii oo ina yidhi cayayaanka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo bahallada iyo beladii idin soo weerartaba waan idinka celinaya, war maanta inaynu aflagaado ilaacadaha ula soo istaagna armaanu inaga qaban ninkaa. Horta inaynu xaalmarin bixinno soo iskuma ogin.
Waxaan leeyahay runtii waxaan la qabaa saaxiibaday xaalmarinta prime ministerka. Waxaan kaloo u jeedin lahaa saaxiibaday oo guddoomiyaha aqalka sare iyo ragga muxuu ahaa kale ee la jiraba, waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho u baxno, doorashadana prime ministerka lagu maamuuso, gacan maroojis kalena aan loo noqon.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Waxaan codkayga marka ugu horraysa ku biirinayaa ee xafladdan aynu caawa isugu nimid ee ku saabsan raalligelinta iyo xaalmarinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan, iyo beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir oo taariikh dheer aannu wadaagno aynu leennahay, dhinacyo kala duwan leh, ilaa Jenaraal Muuse Igire iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn. Anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata. Annagaa dhaqanka aad u naqaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ra'iisul wasaarew xaal qaado, ra'iisul wasaarew raalli ahow, beeshaasay xaal qaata, raalli ahaada. Diyaar baanuna u nahay gogol iyo madal weyn inaannu xaalkaa ku bixinno.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.